Waayo ahlucilmigu waxay idhaahdeen, Ilaahay markuu qofku caayo, qofku wuu toobad keeni karaa, waa xaq Ilaahay leeyahay, laakiin xaqa Nebiga calayhi salaatu wasalaam xataa toobad ku dhici maayo bay dhahdeen. Inuu xataa qofku toobad keeno, xaqii Nebigu ku dhici maayo calayhi salaatu wasalaam. Markaa xataa toobad laga aqbali maayo ilaa in la dilo mooyaane. Ninkii caydaa sameeyey baa Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yihi: "Rasuulka Ilaahay ow, waanu kaftamaynay, waanu iska ciyaaraynay, dhab nagamay ahayn," buu ku yidhi. Intuu hashii Nebiga qoorta qabsaday oo iska laalaadiyey, markaasuu Nebigu u joojin waayo, wuxuu lahaa: "Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." Markii saxaabigu uu yidhi: "Adigay ku caayi jirtay oo afkay kaa dayn weydo, way ku dayn weydo, waan ka reebay, dabeedna anaa dilay," Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Gabadhaa dhiiggeeda waxba laga soo qaadi maayo, mag male, qisaas male, ciddii dishay way iska tegaysaa," buu yihi rasuulka calayhi salatu wasalaam. Alxamdu lilaahi xaqa xamdih, walahu shukru calaa nicamihi wa aalaa'ih, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihudaah. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad u fara badan in rasuulka calayhi salaatu wasalaam dad fara badani ay wakhtiyada qaarkood wax ka sheegaan, amaba se qaar ay ku dhiiradaan oo ay caayaanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay qofka Ilaahay rasuulkiisa wax ka sheegaya ama caayaya cuquubada iyo dhibaatada uu mutaysanayo. Ilaahay jala wacalaa waxau idhi: Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi ddunya waalaakhira waacadda lahum cadaaban muhiina. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ifman mubiina. Ilaahay jala wacalaa waxau ihi subxaanahu wa tacaala, dadka dhibaataynaya, caayaya, aflagaadaynaya Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, cuquubooyin fara badan bay leeyihiin. Cuquubada koowaada Ilaahay u tilmaamay waxa weeyaan qofka Ilaahay rasuulkiisa caayo, wax ka sheega, Ilaahay wuxuu uhi: lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira. Waa dad nacdalan adduun iyo aakhira oo qofka Ilaahay wax ka sheega ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam caaya ee sabu rasuul ama sabullaahi ku dhaca, waa nacdaleeyahay fi dunya waalaakhira. Macnaha naxariista Ilaahay waa laga fogeeyey weeye, waa qof Ilaahay naxariistiisa laga durkiyey oo aan shaqo ku lahayn. Waxaa kaloo Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waacadda lahum cadaaban muhiina. Ilaahay wuxuu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala cadaab daran, cadaab dulleeya. Waa noocyada cadaabka noocyada ugu darana baa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala, kaasaa Ilaahay ugu talagalay. Walaalayaal, Nebiga calayhi salaatu wasalaam in la caayo way ka daran tahay xataa Ilaahay iyo diintiisa in la caayo, xataa way ka daran tahay. Rasuulka in la caayaa sii daran, waayo Alle subxaanahu wa tacaala qofku hadduu wax kasta ku dhaco, cay kasta uu ku dhaco, hadduu toobad keeno Ilaahay waa ka aqbalaa. Se Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu qofku caayaa sii daran xagga dembiga, cayda rasuulkaa sii daran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay, waxaa dhacday wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa niman munaafiqiina ayaa meel soo maray, dabeedna way sheekaysteen. Mid ka mid ah waxa uu idhi, isagoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada caayaya, ayaa waxa uu idhi: kuwaa quraada ee qur-aanka yaqaana ee qur-aanka akhriyaya, wuxuu u jeedaa rasuulka iyo saxaabada, wax ka caloola waaweyn marka cunnada maanu arag buu, iyagaa ugu caloola waaweyn oo ugu cunno badan buu. Wuxuu yidhi marka la hadlayana wax ka been badan lama arag buu yidhi kuwaa quraada ee qur-aanka yaqaana, alla been badanaa buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi marka cadowga lala kulmo ee dagaalka lagu jirana wax ka fulaysan lama arag. Intaasuu israaciyey. Nin saxaabi oo saxaabada rasuulka ka mid a calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu ku yidhi: munaafiq baad tahay ee been baad sheegaysaa, ee rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ayaan warkaa uga warramayaa buu yidhi. Saxaabiga wuxuu qabtay xaggii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tegey Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam u tegey isagoo qur-aankii ka soo horreeyey oo qur-aan Ilaahay ku soo dejiyey ka warramaya warka nimankaasi ku hadleen, ayuu ninkii saxaabigaa u tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku soo degtay aayadda Ilaahay jalla wacalaa uu yidhi: "Walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuud wanalcab." Haddaad weydiisoo tiraahdo, "War maxaa hadalkaa idinku kaliifay, xumaantaa iyo ceebayntaa saxaabada iyo rasuulkaa ceebayseen maxaa idinku kaliifay?" Haddaad weydiiso, waxay odhanayaan: "Inamaa kunna nakhuud wanalcab," oo annagu waan iska ciyaaraynay. Waxay idhaahdeen, "Waddadaanu isku dhaafinayna," bay idhaahdeen, oo sheekaanu waddada isku dhaafinaanu ka dhiganayna, bay idhahdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa Muxameda wuxuu ku yidhi: "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun." Waxaad ku tidhaahdaa, oo ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisaad ku jeesjeesayseen oo sheeko ka dhiganayseen miyaa? "Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." Ha cudur daaranina baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waad gaalowdeen sidaa ku dheh. Haddaba waa nimankii saddexdaa ere yidhi, wax ka badan may odhan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." War waad gaalowdeen ku dheh, iimaankii ninka diba ha cudur daaranina. Sidaasaa nimankii waxaa lagu xukumay inay gaalo yihiin, kufaara, oo rasuulkii caayey oo Ilaahay diintiisii caayey waa lagu xukumay. Ninkii caydaa sameeyey baa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yihi: "Rasuulka Ilaahay ow, waanu kaftamaynay, waanu iska ciyaaraynay, dhab nagamay ahayn," buu ku yidhi. Intuu hashii nebiga qoorta qabsaday oo iska laalaadiyey, markaasuu nebigu u joojin waayo, wuxuu lahaa: "Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." Umuu joojino, mu odhanin, "Bal haddaad kaftamaysay iska toobad keeno, waa lagu cafiyey," mu odhan, uma joojin. Qofka maanta nebiga caaye calayhi salaatu wasalaam cudurdaar ma leh, waan kaftamaye ma leh, maan ogeyn ma leh, inay xaaraan tahay maan ogeyn ma leh, loo cudur daari maayo, xataa towbad laga aqbali maayo. Waan toobad keenaya xataa hadduu idhaahdo, laga aqbali maayo. Waayo ahlucilmigu waxay idhaahdeen, Ilaahay markuu qofku caayo, qofku wuu toobad keeni karaa, waa xaq Ilaahay leeyahay, laakiin xaqa nebiga calayhi salaatu wasalaam xataa toobad ku dhici maayo bay idhahdeen. Inuu xataa qofku toobad keeno, xaqii nebigu ku dhici maayo calayhi salaatu wasalaam. Markaa xataa toobad laga aqbali maayo ilaa in la dilo mooyaane. Maantana dad badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aflagaadaynaya oo gaala ah baa dadka ka buuxa, oo hadday doonaan ku kaftamaya, oo hadday doonaan si toosa u caayay. Hadal jees jees oo fudud buu ka dhiganayaa qofkii dadkii qaarkood rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Inta ugu yar ee kaftana inaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad ku tiraahdaa ma bannaana, adiga oo ammaanaya mooyaane. Inaad soo hadal qaaddo oo meel lagu kaftamayo aad ku kaftamayso xataa aad ku soo hadal qaaddaa sax maaha. Waxay soo gelaysaa nooca jees jeeskay soo gelaysaa. Marka walaalayaal, in nebiga la caayo calayhi salaatu wasalaam wax sahlan maaha, shay yasiran maaha, waa shay aad iyo aad u culus weeye. Ahlucilmiga qaarkood waxay idhahdeen qofku towbadba ma laha haddii uu rasuulka caayo, wax towbada uu leeyahay haba yaraatee ma jirto, xukunkiisu waa dil, riddaa loo dilaya, inuu ridoobay baa loo dilaya qofkaa. Xataa hadduu Ilaahay u toobad keeno, xaqii nebigu kama dhicina, waa la dilayaa bay idhahdeen. Marka xaqa nebigu calayhi salaatu wasalaam xaq adag weeye walaalayaal. Afarta madhab, madaahib alarbaca, waxay isku waafaqsan yihiin cayda rasuulka calayhi salaatu wasalaam la caayayo, la aflagaadeeya, inay tahay kufri, qofku uu diinta kaga baxaya inay tahay bay isku waafaqsan yihiin. Waa mujmacun calayhi cinda ahli lcilm, culummadu waa isku waafaqsan yihiin, iskuma khilaafsana. Sidaasi aawadeed in aad iyo aad walaalayaal la isaga jiro oo la isaga ilaaliyo cayda nebiga calayhi salaatu wasalaam, cayda Ilaahay la iska ilaaliyo. Shay kasta oo shareecadeenna ka mida caydiisu ma bannaana, waa kufri. Waa shay kasta oo shareecada rasuulka loo soo dejiyey ka mid ah in qofku caayo kufri weeye, laakiin way sii kala adag tahay, gaalnimadaa sii kala khatarsan. Xataa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu diiday dadka muuminiinta in la dhibaateeyo, xataa Ilaahay waa diiday, iyo dumarka muuminaadka in la dhibaateeyo, maadaamay iimaan leeyihiin oo dad muslimiina yihiin.
Xataa waxaa la diiday in la dhibaateeyo. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ifman mubiina. Dadka mu'miniinta dhibaya, ragga dhibaya muslimiinta, dumarka muslimiinta dhibaya, dembiye waaweyn bay xambaarteen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka shareecada Ilaahay maadaamay tahay shareeco weyn oo culus oo acdamu sharaa'ic ay tahay, oo kitaabka Ilaahay uu yahay acdamu kutub, acdamu kitaab, kitaab Ilaahay soo dejiyo kii u weynaa uu yahay, in wax laga sheego sax maaha. Waxaa dhacday waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam qiso aad iyo aad la yaab u leh oo laga yaabo dad fara badan inay la yaabaan. Nin ka mida saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo indhala oo acmaa ah ayaa gabadh buu qabay qurux badan. Wuxuu sheegay ninkaas saxaabiga ah, waxay ii dhashay buu yidhi ubad yaryaroo qurxa badan bay ii dhashay buu yidhi. Gabadhii baa subaxii dambe waxaa la ogaaday gabadhii oo la dilay. Markaasaa nebiga loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi gabadhii waa la dilay, nooca iyo noocaas ahayd, xalay unbaa meydkeedii la helay. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan idinku dhaariyo, xaq baan idinku leeyahay, gabadhaa ciddii dishayey ii kaalay oo ha isu soo saarto, ha ii timaado buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin indhalabaa dadkii intuu ka soo dhex kacay ayuu rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam, soo ag fadhiistay. Markaasuu yihi, rasuulka Ilaahay ow, falkaa anaa geystay buui, gabadha anaa dilay buui. Oo maxaad u dishay? Wuxuu yidhi, horta gabadha waan jeclaa buu yidhi, gabadh wanaagsan bay ahayd, ubad yaryaroo qurxa badanna way dhashay buu yidhi. Se wuxuu yidhi, markay guriga joogto aan la joogo adigay ku caayi jirtay buu yidhi, adigay ku caayi jirtay. Markaasaan ka waaniyey oo waanu sheegay oo iska daabaan ku yidhi rasuulka caayin, waa kufri, waa dembi, waanu sheegay, way dayn weyday buu yidhi. Markii dambaa waxay samaysay buu yidhi, adigay ku cayday, aniguna intaan midi soo qaaday ayaan sidaa caloosha intaan ugu beegay ayaan saa ugu istaagay buu yidhi, calooshaan kaga istaagay buu yidhi. Iyadoo sidaa u jiiftaan mididii intaan soo qaaday ayaan dusha saa mididii uga istaagay, bartaa bartanku kaga beegay, halkii bay gabadhi ku nafbaxday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, wardadow ogaada, wardadow ogaada, gabadhaa dhiiggeedu waa hadur buu yidhi, waa hadur gabadhaa dhiiggeedu buu yidhi. Ninkiina waa la sii daayay. Gabadhii sidaa loo dilay, markii saxaabigu uu yidhi adigay ku caayi jirtay oo afkay kaa dayn weydo, way ku dayn weydo, waan ka reebay, dabeedna anaa dilay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadhaa dhiiggeeda waxba laga soo qaadi maayo, mag male, qisaas male, ciddii dishay way iska tegaysaa buu yidhi rasuulka calayhi salatu wasalaam. Waxaa laga faa'iidaystay qofka rasuulka caayaa dhiiggiisu waa hadur. Qofka rasuulka calayhi salaatu wasalaam caaya dhiiggiisa waxba laga soo qaadi maayo. Marka walaalayaal, dee sidaasay halis u tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam in la caayaa, sidaasay halis u tahay. Ha la iska ilaaliyo wax kasta oo cayda rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ugu soo dhuumanayso, qofka ha iska ilaaliyo. Waxaaba laga yaabaa halkii la iska ilaalin lahaa dad fara badan inay is yidhahdaan kusoo caanbaxa oo baraha bulshada kusoo galaba. Waa cay hadda rasuulka la caaya calayhi salaatu wasalaam. Maca daalika waxay sheeganayaan inay islaam yihiin. Dee qofka sidaa sheegtay ee rasuulka wax ka sheegay ee inta u yare nuqsaana ku sheegay ee isni ku soo caanbax, muslim ma aha, wuu gaaloobay, diinta Ilaahay wuu ka baxay, muslimiinta kuma jiro. In la dilaana waajiba qofka saasa, inuu soo caanbaxo iska daayo, in la dilaa waajiba kasaas ah. Marka walaalayaal, wax fara badan ayaa baraha bulshada ka soo baxay. Dad fara badan baa hadalkii markuu ka batay ee wax walba ay wax ku dooneen ayay waxay la gaadhay shacaa'irtii islaamka iyo waxyaabihii la ilaalin jiray inay ilaalin waayaan bay la gaadhay. Laakiin ha ogaado qof waliba wuxuu doonaya ha ka doono, adduun ha ku doono, caanbax ha ku doono, hadduu wax shareecada Ilaahay ka mid a hadduu wax ka sheego wuu ku gaaloobaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala diintiisa wuu kaga baxaya, islaamnimona kuma sheegan karo. Waxaa kaloo walaalayaal taagan dadka qaarkood iyagoo kaftamaya, dhallinyarada qaarkood iyagoo kaftamaya Ayay rasuulka soo hadal qaada oo Ilaahay soo hadal qaada oo diinta soo hadal qaada, way kaftamayaan. Eeg, waxay ahlucilmigu leeyihiin, mar hadduu qofku kaftan iyo istihzaa iyo jeesjeesba ku soo hadal qaaday, waa kufri, wuu ku gaaloobayaa diinta Ilaahay subxaana wa tacala uu kaga baxaya. Markaa hadallo fara badan aynu miisaanno, oo qofku markuu hadlaayo Ilaahay iyo diintiisa iyo rasuulka iyo shacairta islaamka soo hadal qaadayo, ha miisaamo sidaan uu soo hadal qaadaya waa noocee? Ma isagoo ammaanaya? Ma isagoo ku kaftamaya? Ma isagoo caaya? Ha eego, yaanu wax sahlan moodi. Shacaa'irta Ilaahay subxaana wa tacala wax sahlan maaha. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub. Qofku Ilaahay shacaa'irtiisa inuu weyneeyo waxay ka mid tahay alla kacabsiga, iimaanka iyo islaamnimaday ka mid tahay. Marka islaamnimada, walaalayaal, aynu ilaashanno. Qofka islaamnimada haddii Ilaahay uu muslim ka dhigay, garantiin uma haysto, wuu waayi karaa islaamnimadii. Ha ilaashado. Islaamnimadu waa wax la ilaashado, laakiin wax adiga la iska kaa siiyey oo weligaa iskaga kaa jiraysa ma aha. Hadal baad ku gaaloobi kartaa, ficil baad ku gaaloobi kartaa, kaftan baad ku gaaloobi kartaa. Islaamnimadaada ilaasho. Adigoo gaala naftayay kaa bixin oo adiguna islaam aad isu haysato oo Ilaahay ku kaftamay oo ku jeesjeesay oo Ilaahay caayay oo rasuulkiisii caayay oo diintiisii wax ka sheegay oo malaa'igtii Ilaahay caayay oo kutubtii hore caayay, nebi nebiyada ka mid a ama kitaab Ilaahay kutubtiisa ka mid a qofku hadduu wax ka sheego uu ku gaaloobaya xataa. Marka walaalayaal, shacaa'irta Ilaahay subxaana wa tacala aynu weynayno, aynu iska ilaalino hadalkeenna liita aynaga soo baxaya, aynu iska ilaalino. Hadalkaynaga soo baxaya hadal qurux badan oo Ilaahay raalli gelinaya ha noqdo. Kaftanka dadku ku kaftamayaan kaftan wanaagsan ha noqdo, yousan noqonin kaftan Ilaahay cadhogelinaya subxaana wa tacaala yaanu noqon, mid rasuulka lagu aflagaadeynayo yuusan noqon, mid Ilaahay diintiisa lagu aflagaadeynayo yuusan noqon. Aad iyo aad, walaalayaal, ha laysu jiro. Wax fara badan oo waqtiyadii hore jiri jirin baa iminka soo baxay. Hadalkiibaa batay oo qof waliba wuu hadlay, kii waalaayo kii miirka qabayba, kii safiiha ahaa ee maangaabka aan hadliba jirin baa hadlay. Dabeedna wuxuu doonuu ku hadlay, waxaana la moodayaa inuu hadal wanaagsan ku hadlayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku markuu dhowro ee shacaa'irtiisa ilaaliyaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala ilaaliyaa. Rasuulka markuu diintiisa qofku ilaaliyo ee nebiga xurmeeyo ee nebiga ku salliyo ee nebiga ixtiraamo ee nebiga jeclaado ee nebiga qadariyo, ayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala jeclaada. Wuxuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Midkiina iimaan dhaba laga heli maayo ilaa uu aniga iga jeclaado ubadkiisa iyo waalidkiisa iyo xoolihiisa iyo dadka oo dhan. Aniga uu iga jeclaado, aniga uu jeclaado, iimaan dhaba qofna laga heli maayo, buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabigii lo odhan jiray Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu waxau yihi: Rasuulka Ilaahayow, waan ku jeclahay ilaa naftayda mooyaane wax allo wax kale waan kaa jeclahay, naftayduun baan aad u jeclahay, buu idhi. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaa Cumar, Cumarow, weli imaad jeclaan. Mar haddaad naftaada iga jeceshahay oo adigu naftaada weli jeceshahay, imaad jeclaan, buu ihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: haddeer xataa naftayda waan kaa jeclahay, buu idhi. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alaana yaa Cumar, Cumarow, iminkaadii jeclaatay, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar haddaad naftaadii nacday oo ubadkaagii nacday oo xoolahaagii nacday oo dadkii oo dhan wada nacdo, anigay jeclaatay, haddaad jeclaatay, buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka rasuulku waa cibaado. Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa haddaad rasuulka jeclaato. Sida aad haddaad Ilaahay rasuulkiisa caydo aad ugu kufrinaysa, in diinta uga fogaanayso, haddaad rasuulka jeclaato waa cibaado weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu waa cibaadooyinka ugu waaweyn buu ku jiraa. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyaayo, hal mar qofku markuu ku salliyo ayaa 10 goor Ilaahay subxaana wa tacaala ku salliyaya, Ilaahay u ducaynaya, Ilaahay subxaana wa tacala uu nabadgeliyaya, ammaan siinaya. Marka walaalayaal, aynu rasuulkeenna jeclaano calayhi salaatu wasalaam, shareecadeenna aynu jeclaano, Ilaahay aynu jeclaano subxaanahu wa tacaala. Dadka quluubtooda si jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulku say ugu kala wen yihiin ayay jannadana u kala horgelayaan. Qofka jacaylka Ilaahay qalbigiisa ku badan yahay, jacaylka rasuulku qalbigiisa ku badan yahay, dadka kale wuu ka wada horeeya. Waa halka laysku dhaafay, walaalayaal, qalbiga in Ilaahay laga jeclaado, rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga jeclaado. Qof waliba wuu iska odhan karaa islaam baan ahay, diin baan haystaa buu iska odhan karaa, laakiin qalbigaa laysku dhaafay, qalbigaa laysku dhaafay. Camal kastoo aad samayso hadday ka maran tahay jacaylka rasuulka iyo jacaylka Ilaahay, hadday ka maran yihiin, waa nuqsaan. Marka camal kasta waa inuu noqdaa Camalaad Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ku jeceshahay oo jacaylkoodu u buuxo oo cid kasta aad Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeceshahay waa inuu noqdaa. Laakiin qalbigaaga hadduu ku jiro adduun jacayl oo rasuulkii aanad jeclayn aad ka hormariso adduunyada, ubadkaaga iyo waalidkaaga aad ka hormariso, dee nuqsaan baa iimaankaagii ku jirta, waa nuqsaan. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu leeyahay xuquuq aad iyo aad u weyn buu inagu leeyahay. Islaamnimada aynu haysanno isagaa ina soo gaadhsiiyey, isagaa naartii inaga badbaadiyey. Qofka ina badbaadiyey waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka dhignahay baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam sidii qof dab shidayba, dab shiday baan ka dhignahay buu yihi. Dab dabadeedna balanballaarista iyo waxyaabaha yare xayawaanku ay saa ugu soo yaacayaan, dabeedna uu qofka ka caydhinayo dabkii xayawaankii kusoo yaacayay ayaan ka dhignahay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idinku waxaad tihiin buu yidhi xayawaankaa yaryare kusoo yaacaya dabkii iyo naartii kusoo yaacaya, aniguna ninkaa dul taagan baan ahay ka caydhinaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Macnaha dadku naartii bay ku soo socdaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka celinayaa. Xadiidkan markuu inoo sheegayo wuu inaga celinayaa, jannadii wuu inagu hogaaminaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, aynu rasuulkeenna xushmayno, ilaalinno. Qof kastoo wax ka sheegana, haddaanad waxba ka qaban karaynin qofkaa wax ka sheegaya, rasuulkii wax ka sheegaaya, kuma bannaana inaad la mucaamalooto, inaad iska sii ag fadhido, inaad iska qososho, inaad ka riwaayadaysato, kuma bannaana. Haddaanad waxba ka qaban karayn, qalbiga intaad ka nacdo oo Ilaahay darti u nacdo, iskaga tag meeshuu joogo, ha dhegaysan hadalkiisa. Waayo haddaad ka raalli noqoto, iska ag fadhido, dhegaysato, dee dembigii waxbaad ku yeelanaysaa, dembigii uu qofkani ku jiray waxbaad ku yeelanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala aynu kaga boqno walaalayaal, shacairta waaweyn aynu weynayno. Qofku markuu diintiisa weyneeya, Ilaahay weyneeya subxaana wa tacaala, qadar iyo karaamo iyo sharaf siiya. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوب المسلمين، وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر المستضعفين المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.